Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xiliyadan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada maanta wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo horkacaya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib caleemasaarkii madaxweyne Erdogan oo uga qayb galay dalka Turkiga. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda oo olole siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya ku abaabulaya magaalada Nairobi. Maxkamadda sare oo daaha furtay hanaan cusub oo loogu talagalay in dacwadaha lagu kaydiyo. Itoobiya oo si qarsoodi ah Imaaraadka iyo Sacuudiga ugu wareejinaysa dekedaha Soomaaliya ay kula heshiisay. Itoobiya oo shaacisa sababta xilka looga qaaday Jenaraal Gabre. Xafiiska Qaramada Midoobay oo soo farageliyay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo soo saaray warbaqdin ku abuuray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya oo markii ugu horreysa ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee hay-adaha isgaarsiinta. Saraakiil loo haysto weerarkii Oto Ote oo baaritaan xoog leh uu ku socdo iyo xog cusub oo aan ka helnay. Madaxtooyada Jubbaland oo diyaarinaysa kulanka Axmed Madoobe iyo Qalbidhagax. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dahsoon ayaad ku daawan doontaane wararkeena oo fidsan u diyaargarooba. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sidaan horudhaca warkeena idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo uu ku tegay dalalka Jabuuti iyo Turkiga. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ku tegay dalalka Jabuuti iyo Turkiga ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Axmed Khayr iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Mudane Bilaal Cusmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabuuti kaga soo qayb galay shir looga hadlayay hirgelinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, xoojinta maalgashiga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta hiigsiga horumarineed ee sanadka 2030-ka ee jandaha caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale ka qayb galay furitaanka aagga caalamiga ah ee ganacsiga xorta ah ee Jabuuti, iyada oo munaasabadaas uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Rwanda, madaxweynaha Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guddoomiyaha Midowda Afrika. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Jabuuti kaga sii gudbay dalka Turkiga, halkaas oo uu kaga qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan dib loogu doortay xilka madaxweynaha dalkaasi. Markaana Nairobi, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa olole siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya ka abaabulaya magaalada Nairobi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka soconayo shirar siyaasadeed oo ka dhan ah xukuumadda Nabad iyo Nolol, kaas oo ay leeyihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xildhibaanada Damuljadiid iyo xisbiga Daljir ee ku jira Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirkii hore ee gargaarka xukuumadda Soomaaliya Doctoraysa Maryam Qaasin oo ku kulansan magaalada Nairobi ayaa ka shiraya sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka iyo in laga hortago siyaasadaha qallafsan ee xukuumadda Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada mucaaradka ah ee ololaha siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Soomaaliya, iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah shaqsi si weyn u dhaliilsan hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale kooxdan oo isku duuban ayaa waxay kulamo la leeyihiin ganacsatada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, iyagoo kala hadlaya sidii looga taageeri lahaa ololaha ka dhanka ah madaxtooyada Soomaaliya ee ay wadaan. Dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacab badan oo taageero u ah baraha bulshada ay ka kasbatay ayaa haddana waxaa jira mucaarad xoogan oo kasoo horjeeda islamarkaana dhaliilsan waxqabadkooda. Qaybihii hore ee wararkeena ayaan ku guda jirnaa, markaana aan aadna magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa daah furtay hanaan cusub oo loogu talagalay in dacwadaha lagu kaydiyo. Munaasabada lagu daahfurayay galdacwadeedka elektarooniga ah ee maxkamadda sare, tan racfaanka iyo tan gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadaas guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka Banaadir, garsoorayaal iyo shaqaalaha hay-adda garsoorka ee dalka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka xafladda ayaa bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay sistamkan cusub ee elektarooniga ah. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo isna xafladda ka hadlay ayaa tilmaamay in nidaamkan cusub uu sahli doono in si deg deg ah loo soo afjaro kiisaska la horgeynayo maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed oo ugu dambeyntii ka hadlay xafladda lagu daahfurayay hanaankan galdacwadeedka elektarooniga ah ayaa sheegay in nidaamkan cusub laga dhaqan gelin doono maxkamadaha dalka, wuxuuna intaas ku daray in nidaamkan uu meesha ka saari doono musuq maasuqa iyo wax isdabamarsiiska. Dhaqangelinta hanaankan galdacwadeedka elektarooniga ah ee maxkamadda sare iyo tan racfaanka iyo midda gobolka Banaadir ayaa sahli doona waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin kaydinta iyo xifdinta galalka iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka dacwadaha. Itoobiya ayaa si qarsoodi ah Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ugu wareejinaysa afar dekadood oo ay Soomaaliya heshiis kula gashay. Warar hoose uu helahayo Garaad TV ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay si hoose ula shaqaynayso Imaaraadka Carabta, iyadoo qayb ka siinaysa dhismaha iyo maalgashiga mashaariicda afar dekadood oo uu u saxiixay madaxweyne Farmaajo. Itoobiya ayaa qaadatay mashruucan dib loogu dhisayo dekadaha dalka, iyadoo dhaqaalaha ku baxayana ay la kaashanayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waxaana warar hordhac ah oo la helayo ay sheegayaan in qaybta ugu badan ay ku wareejinayso labadaas dowladood. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Sacuudiga, isagoo arrimaha ku saabsan dalkiisa marka uu kala hadlayo, sidoo kalena hordhigi doona in Itoobiya iyo Sacuudiga ay ka shaqeeyaan soo celinta xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu kala hadli doonaa sidii mashaariicda lagu dhisayo dekedaha Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen saddexda dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya u ogolaatay inay maalgashato afar dekedood, iyadoo la og yahay in Itoobiya keligeed aysan ku filnayn dhaqaale ahaan dhismaha afartan dekedood. Markaana xafiiska Qaramada Midoobay. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa soo farageliyey khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya Maxamed Axmed bin Cusmaan iyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in labadan mas-uul ay ugu horreyn ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xoojinta xiriirka ka dhexeeya safaaradda iyo sidoo kale xafiiska UNSOM. Sidoo kale waxay labadan dhinac ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa in Soomaaliya laga taageero amniga, deganaanshaha iyo sidoo kale horumarka. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa sheegtay in Keating uu ku bogaadiyey Imaaraadka inay sii wadaan taageeradii ay siin jireen Soomaaliya sida dhinacyada bini-aadantinimada, gargaarka iyo horumarka. Ugu dambeyntii safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed bin Cusmaan ayaa uga mahad celiyey Michael Keating sida uu usoo booqday xafiiskiisa. Markaana Itoobiya ayaa shaacisay sababta xilka looga qaaday Genaraal Gabra. Website-ka operate.com oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer dalka Itoobiya ayaa faahfaahin iyo xog aad u dheer ka qoray qaabkii Genaraal Gabre xilka looga cayriyey Soomaaliya. Website-kan ayaa sheegay in magacaabistii Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay bilow u ahayd inuu soo dhammaado waqtigii Genaraal Gabra ee galaangalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa u dhaqaaqay inuu shaqada ka cayriyo saraakiil badan oo musuq maasuq iyo xadgudub lagu tuhmayey, iyadoo ay jirto in Jenaraal Gabre lagu eedeeyey inuu xasuuq ka geystay Soomaaliya. Dadka shaqada laga cayriyey waxaa ka mid ahaa Jenaraal Samaron Yonis oo ay aada isugu dhowaayeen Jenaraal Gabre kana soo wada shaqeeyeen dagaalkii Soomaaliya lagu qaaday 2006dii.
Sida website-kani leeyahay, booqashadii Abiy Axmed ee 16-kii bishii Juun uu ku tegay magaalada Muqdisho, kulanna kula qaatay madaxweyne Farmaajo, ayaa la rumaysan yahay inay saameyn ku yeelatay Genaraal Gabre in meesha laga saaro. Inkastoo aysan caddayn haddii Farmaajo si rasmi ah uu weydiistay in Genaraal Gabre la ceyriyo, haddana website-kan wuxuu leeyahay Farmaajo ma uusan qirin sida uu u necab yahay Genaraal Gabre. Markii la doortay 8-dii bishii Febraayo sanadkii 2017-ka ayaa wixii ugu horreeyey ee uu sameeyey madaxweyne Farmaajo waxay ahayd inuu Gabre ka mamnuuco inuu cagihiisa soo dhigo Soomaaliya, sida uu qoray website-kani. Iyadoo taas uu ku guulaystay madaxweyne Farmaajo, ayaa haddana website-kan waxa uu leeyahay kuma qanacsanayn in xitaa Gabre uu kasii shaqeeyo IGAD. Kulankii IGAD ee 21-kii bishii Juun ka dhacay magaalada Addis Ababa oo madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay, islamarkaana uusan Gabre cag soo dhigin, shakiga ku saabsan in Farmaajo uu dalbaday xilka qaadista Genaraal Gabre, ayuu leeyahay website-kaasi. In xilka laga qaado ka sokow, in Genaraal Gabre lagu soo daabacay qeybta ogeysiiska wargeyska Daily Nation ayaa muujinaysa in hadda iyo waqtiga ugu soo dhow uusan kusoo laaban doonin siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolkaba. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaan kusii saqaynaa, Garaad TV na waa nagala socotaan. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa soo saaray war baqdin ku abuuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar hoose uu helahayo Garaad TV ayaa sheegaya in xildhibaanada ku jira golaha shacabka iyo aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay kasoo horjeesteen in la jaro lacagaha deeqaha ah ee la siiyo maamulka gooni ugoosadka doonaya ee Somaliland. Xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay lacagaha deeqaha ah ee beesha caalamka ay siiso Soomaaliya ay kaga joojinayso Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuusan ku degdegin arrintaasi, iyagoo kaga digay dhib kasta oo ka yimaada inuu isagu mas-uuliyadeeda qaadi doono, maadaama ay sii xumaan karto wadahadallada lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac oo dhowr jeer oo hore shuruudo adag u fashilmay wadahadalladoodii. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya oo warqad codsi ah u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ay uga codsanaysay in la joojiyo lacagaha deeqaha ah ee la siiyo maamulka Somaliland. Markaana Geneva, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka qayb galaysa shirweynaha caalamiga ah ee hay-adaha isgaarsiinta. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka qayb galaysa shirweynaha caalamiga ah ee hay-adaha isgaarsiinta oo ka dhacaya magaalada Geneva inta u dhaxaysa 9-ka bishan ilaa 12-ka bishan. Shirweynahan ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sida teknolojiyadda ay saameynta ugu yeelatay nolol maalmeed iyo sidii loo baahin lahaa sharciyada arrimahaas la xiriira si loola socdo isbeddelka ay la imaanayso teknolojiyaddaasi. Shirweynahan ayaa waxa uu isku keenayaa hay-adaha isgaarsiinta dunida, iyadoo halkaas ay isku weydaarsanayaan aragtiyadooda iyo waayo aragnimadooda, waana madal ay ku wada hadlayaan qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta isugu jirta dadka dejiya siyaasadda, shirkadaha iyo daneeyaasha kale ee isgaarsiinta. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiinta maamulka iyo guddiga sare ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa shirkaas ka qayb galaya, iyagoo maalinkii koowaad halkaas kula kulmay mas-uuliyiin ka socday Midowda Isgaarsiinta Caalamiga ah ee ITU, Bangiga Adduunka iyo shirkado iyo dalal kale oo kala duwan. Munaasabadan waxay Soomaaliya u tahay mid taariikhi ah, waayo sanad ka hor xilligan oo kale dalkeenu ma lahayn sharciga isgaarsiinta, hay-adaha isgaarsiineed iyo xuquuqda codaynta dalalka. Nasiib wanaag, 12-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaan yeelanay sharci hay-adda isgaarsiinta iyo xuquuqdii codaynta oo aan soo ceshanay, waxaana maanta matalaynaa wasaaradda iyo hay-adda oo kala leh waajibaad kala duwan, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in munaasabadda ay fursad qaaliya u tahay hay-adda isgaarsiinta qaranka Oo la doonaya inay wax badan ka barato waayo aragnimada hay-adaha isgaarsiinta iyo dalalka kale, maadaama wixii hadda ka horreeyey wasaaraddu ay ahayd cidda keli ah ee dalka ku matali jirtay dhammaan shirarka isgaarsiinta adduunka. Fursad muhiim ah ayay u tahay Soomaaliya, maadaama aanu dhisannay hay-ad cusub, innagoo doonayna in aan xoojinno xiriirka nagala dhexeeya ururada iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqayn lahaayeen, ayuu hadalkiisa kusoo gabangabeeyey Wasiir Cabdi Caashuur Xasan. Markaana Muqdisho, saraakiil loo haysto weerarkii Otote ayaa waxaa ku socda baaritaano xoog leh. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan baaritaano lagu hayo qaabka u dhacay weerarkii lagu qaaday xarunta Otote oo ay wada degan yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Baaritaanada weerarkan ayaa la xaqiijiyey inuu ka socdo xarunta baarista ee ku taala madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xooggeeda ka qayb qaadanaya saraakiil uu usoo wakiishay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Saraakiisha loo haysto kiiska qaraxyada oo kordhay ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa in kiisasku lug lahaansho ah weerarkaas lagu waayay ilaa lix sargaal, halka qaar kalena weli lagu hayo baaritaano. Lixdan sargaal ee lagu waayay kiisaska fududeynta weeraradaas ayaa si kumeel gaar ah loogu sii daayay xarunta baarista, halka saraakiisha kalena weli lagu hayo baaritaan qoto dheer. Saraakiishan lagu wado baaritaanka ayaa waxaa laga qaadayaa dhammaan moobilada oo la sheegay in la dhageysanayo haddii uu jiro xiriir kala dhexeeyay shabaabkii weerarka kusoo qaaday xarunta Otoota. Saraakiishan weli lagu hayo baaritaanka ayaa iminka gaaraya 8 ku dhowaad oo kasoo haray 14 la hadal hayay baaritaankooda, waxaana laga yaabaa in kiiskaas baaritaanka ah uu kusoo biyo shubto ilaa saddex sargaal oo aada loo tuhunsan yahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dib u sii daysay askartii ka tirsanayd ciidamada ka howlgalayay isgoysyada oo ay soo mareen gaadiidka qaraxyada waday, kuwa oo iyagana waxba lagu waayay. Markaana Jubbaland, madaxtooyada Jubbaland ayaa diyaarinaysa kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo Qalbi Dhagax. Warar aan ka helayna madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu la kulmo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee sida aadka uga shaqeeya qaabkii xorriyadiisa uu dib ugu heli lahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ururka ONLF. Wuxuu dhowaan ku booqday xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo si hoose uga shaqaynayay qaabkii lagu soo dayn lahaa, balse markii dambe ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed uu cafis u fidiyey. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo magaalada Nairobi kula hadlayay boqolaal shacab ah oo soo dhoweyn u sameeyey ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu ka shaqeeyey hanaanka isaga lagu sii dayn lahaa, uuna kaga mahad celinayo. Madaxtooyada Jubbaland ayaa hadda qabanqaabinaysa hanaan uu Axmed Madoobe kula kulmi lahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo hadda Nairobi ku sugan, si dhab ahna looma oga halka uu ka dhici doono kulankaasi. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ururka ONLF ayaa sanad ka hor dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda Itoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tiraahdaan sina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe, gaaraan wararkeena dambe, gaaraan wararkeena dambe.